Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga filimka waxaan aragnaa maclimad la yidhaahdo Maryama, taasi oo gashay goob halis ah oo dumarka jirkooda lagu iibiyo si ay u badbaadiso mid ka mid ah ardaydeeda. Markii ay gudaha gashay waxay aragtay ardaydeeda Riina iyo hooyadeed oo wada jooga. Nasiib daro, aabaha gabadhaasi wuxuu u kireyn jiray gabadhiisa rag dhalinyaro ah. Kadib Maryama waxay ku guulaystay inay baxsato, waxayna Riina u kaxaysay iskuulka. Riina weli way murugoonaysaa, balse Maryama ayaa dejisay iyada oo leh: "Waayo aragnimada xun ee aad soo martay waxay kaa dhigi doonaan mid adkaysi badan." Riina way oyday, waxayna tiri: "Waxaan dareemayaa inaan ahay qof xun." Maryamana waxay ku tiri: "Mataqaanaa halka dheemanka uu ka yimaado? Dhagax ayuu ka dhashaa marka cadaadis la saaro. Dhibaatooyinka kugu hareeraysanna waa dhagaxa, adiguna waxaad tahay dheemanka." Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in wakhtiga meherka Maryama iyo ninka la yidhaahdo Camaar uu soo dhawaaday. Maryama hooyadeedna waxay ka codsatay inay ballan ka qabsadaan qoraaga meherka, maadaama wakhtigu uu aad u dhow yahay. Maryama way ka ogolaatay hooyadeedna ay la baxdo ninka ay guursanayso. Kadib Maryama iyo Camaar waxay aadeen si ay isku soo cabiraan dharka meherka. Markuu Camaar arkay Maryama oo xiran dhar cad, quruxdeedii ayuu la yaabay, wuxuuna yidhi: "Aad baan u nasiib badanahay maadaama aan adiga ku helay, waana ku ilaalin doonaa mar walba, waana ku jeclaan doonaa inta nolosheeda ka dhiman." Maryama way farxday, wayna dhoola cadaysay. Kadib Maryama shaqadeedii ayay ku noqotay, ardaydeeda iyo asxaabteeduna waxay ku farxeen meherkeeda, waxayna u rajeynayaan farxad. Kadib maamulaha iskuulka ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay in Riina aabaheed la xiray. Intaas kadib waxaan arkaynaa mid ka mid ah Maryama asxaabteedii shaqada, kaasi oo mar walba si qarsoodi ah ula socda Maryama. Markii saaxiibkiisa uu sheegay in Maryama la guursan doono dhowaan, isagana waxa uu yidhi: "Taasi ma joojinayso, xitaa haddii la guursado waan qaadan karaa." Kadibna waxa uu fiiriyey telefoonkiisa, waxaana ogaaday inuu sawir badan ka qaaday Maryama intii ay shaqaynaysay. Tanina waxay muujinaysaa inuu si daran ugu mashquulsan yahay Maryama. Dhinaca kale, Maryama waxay booqatay ninka ay guursanayso hooyadii, waxayna ka heshay iyada oo diyaarinaysa xaflad weyn. Inkastoo Maryama ay rabto in arrintu ay noqoto mid sahlan, haddana hooyadu waxay ku adkaystay inay waxyaabo badan ay u sameyso. Hooyadeed ayaa u wacday Maryama, waxayna u sheegtay geerida aabaheed. "Ilaahay baa iska leh addoommadiisa, Ilaahay baynu u noqonayaan," ayay tiri. Maryama iyo Camaarna waxay aadeen guriga, waxayna u tacsiyeeyeen hooyadeed. Intaas kadib waxay fiirinaysaa ninka ay guursanayso, waxayna weydiisay: "Hadda maxaan sameynaa? Guurku waa inuu ku dhacaa isla bil gudaheed, yaase ay noqonaya wakiil?" Qof ayaa ku yidhi hadal adag, kaasi oo shaki geliyey xaaladda. Walaalkeed Zaki ayaana soo baxay, wuxuuna yidhi: "Aniga ayaa kuu noqonaya wakiilka." Waxa uuna tusay warbixin internetka lagu daabacay, kaasi oo sheegaya in wiil 17 jir ah uu guuriyey walaashiisa. Waxayna ogaadeen in qofka ka weyn 17 sano uu noqon karo wakiilka guurka. Kadibna way tageen si ay u gudbiyaan codsigooda, balse shaqaalihii ayaa u sheegay inay mushkilad weyn jirto. Guurka waalidkeedii ma diiwaan gashanayn, qoraaga meherkii horena looma ogoleyn, guurkooduna dowlad ahaan ma diiwaan gashana. Taasi micnaheedu waa in sharci ahaan loo tixgeliyo inaysan weligood isguursanaynin. Sidaa darteedna waa inay marka hore diiwaangeliyaan guurka waalidkeeda si ay arrintan ay u ansixiyaan. Waxayna ka codsatay shaqaalaha in arrinta la dedejiyo, maadaama arooskooda uu bil keliya ka harsan yahay. Shaqaaluhun wuxuu ku yidhi: "Waxba idinma qaban karo, waa nidaam iyo habraac. Marka hore diiwaangeliya warqadda guurka ee hooyadiin iyo aabihiin, dabadeedna balan u qabsada guurkiina." Isla goobtaasi waxaa taagnaa nin yaqaana Camaar, balse ma uusan salaamin. Waxa uu si aamusan u dhegeysanaya hadalka oo dhan. Intaas kadib waxay ku laabteen guriga, waxayna hooyadeed uga warmeen wixii dhacay. Zakina aad buu u xanaaqay, wuxuuna weydiiyey hooyadii: "Ma sidaas ayaan caruur sharci darro ah ku nahay?" Hooyaduna Ilaahay ayay dembi dhaaf ka codsatay, waxayna tiri: "Wax walba sax ayay ahaayeen, arooskayguna waxaa joogay shiikh, markhaatiyo iyo aabahay oo wakiil iga ahaa, xaflad fiicanna waa la ii sameeyey." Kadibna waxay isku dayday inay sawirada tusiso. Dhinaca kalena Camaar hooyadii ayaa ku qaylisay. Camaarna wuu ka xumaaday wixii dhacay, balse waxa uu isku dayay inuusan hooyadiis murugada ku kordhin. Intaas kadib Maryama waxay ka codsatay Camaar in dib loo dhigo meherka, balse isaga wuu diiday, isagoo leh: "Haddii aan dib u dhigo hooyadii way ka xumaan doontaa." Iyaduna waxay tiri: "Ma hooyadaa baa Camaar guursanaysa mise aniga?" Isagana waxa uu ku qanciyey in wax walba ay hagaagi doonaan, wuxuuna ku adkay in hooyadiis aanan loo sheegin wixii dhacay. Intaas kadib maalintii xafladda, Camaar hooyadii waxay Maryamo u xirtay dahab, waxayna la gashay sawir. Markii Maryama hooyadeed ay rabtay inay gabadheedii sawir la gasho, ayaa waxaa joojisay Camaar hooyadii, waxayna ku tiri: "Ha dhexgelin lamaanaha ee u daa inay keligood ahaadaan, aniga adiga raaxo kuguma qabo." Si lama filaan intii lagu guda jiray meherka, telefoonada dadka oo dhan ayaa hal mar soo yeereen. War ayaana faafay, kaasi uu sheegaya in Maryama ay tahay ilmo sharci daro. Wejiga Camaar hooyadiina wuu isbedelay. Maryamana cabsi iyo walbahaar ayaa ka muuqday wejigeeda. Kadib Camaar hooyadii ayaa wiilkeed la baxday, waxayna ku tiri: "Waad i fadeexaysay." Camaarna wuxuu isku dayay inuu dejiyo, isagoo leh: "Arrintani ma ahan arrin sax ah." Balse hooyadii ayaa waxa ay weydiisay hadalka la sheegaya inuu run yahay iyo in kale. Camaarna wuxuu ku yidhi: "Maryamo hooyadeed guurkeeda waxa uu ahaa guur sax ah, ee qoraaga meherka ruqsad ma uusan haysan, laakiin guurkaasi waxa uu ahaa mid sax ah." Intaas kadib Maryama waxay u tagtay shaqaalihii, waxayna weydiisay cidda faafisay warka, wuxuuna ugu jawaabay: "Anigu waxba ma faafin." Waxayna ka codsatay inuu caawiyo oo uu sameeyo muuqaal caddeynaya in guurka waalidkeed uu sax ahaa, balse wuu diiday maadaama uu kiisku weli socdo. Ninkii Camaar ay saaxiibo ahaayeen, kaasi oo ku sugnaa goobta, ayaa waxa uu duubay muuqaalkaasi, wuxuuna u eegyahay weriye. Si kastaba ahaatee, warar dhammaystiran ayaa ku faafay gudaha shaqadeeda. Sidoo kalena warkaas waxa uu gaaray Riina aabeed kadib markii uu kasoo baxay xabsiga. Xitaa walaalkeed ayaa iskuulka lagu waxaayay muuqaalkaas dartiis, waxuuna la dagaalamay ardaydii kale. Maryamana waxay u tagtay maamulaha iskuulka, waxayna ka raaligelisay wixii dhacay, iyada oo ballan qaadaysa in arrintaasi aysan dhaawici doonin sumcadda iskuulka. Kadib Maryama iyo walaalkeed waddada ayay ku murmeen. Dadkii goobta ku sugnaana waxay ka qaadayaan sawiro, waxayna ka sheegayaan hadallo xun. Inkastoo ay qoyska Maryama Ku yaqaaneen sanado badan oo aysan weligood wax xun ku arkin. Intaas kadib Zaki waxa uu booqday qabriga aabihiis, waxuuna si qoto dheer uga fikiriyay dhammaan wixii dhacay. Xanaaqiina wuxuu isku bedelay murugo, walaashiisna way timid si ay u dejiso. Kadib Maryamaha waxay la baxday ninka ay guursanayso. Camaarna waxa uu ku hadlay erayo dhiirigelin ah, wuxuuna kor u qaaday niyadeeda, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku jeclahay, waxaadna tahay geesiyad. Gabadhii Riina ahayd ayaad ka badbaadisay goobtii halista badnayd." Kadib Maryamaha waxay eegtay Camaar, waxayna weydiisay: "Haddii hadalkani uu run noqdo oo guurka aabe iyo hooyadii ay dhab ahaantii ay noqdaan mid baadil ah, weli ma ay jeceshahay oo ma ay guursan doontaa?" Inta uusan jawaabinna, Maryama ayaa usoo dhacay telefoon ka yimid Riina aabaheed, wuxuuna uu sheegayaa inuu hayo muuqaal muujinaya Maryama iyada oo gelaysa goobtii halista ahayd si u badbaadiso gabadhiisa, wuxuuna ku hanjabay inuu faafin doono muuqaalkaasi, isagoo uu bedeli doono in goobtaasi ay ku sameynaysay fal xun. Kadib Maryama way u tagtay, wayna la murantay, isagana waxa uu ka dalbaday lacag badan si uu tirtiro muuqaalkaasi. Maryamana way diiday, waxayna ku tiri: "May cabsigelin kartid, ma aamusi doono ilaa aan kugu xiro xabsiga, waxaana badbaadin doona dhammaan habeenka." Kadib ninkii dambiilaha wuxuu ka faa'iidaystay xaaladda, waxauna rabay inuu baxsado, balse Camaar ayaa siiyey lacag badan si uu tirtiro muuqaalka. Dabcan ninku ma oofin balanta, wuxuuna u diray muuqaalkaas Camaar hooyadii. Camaarna wuxuu hooyadii u sharxay dhammaan wixii dhacay, isaga oo sheegaya in Maryama ay badbaadinaysay mid ka mid ah ardaydeeda. Hooyadiisiina waxay ku jawaabtay: "Arrintaas ima qusayso ee waxa i quseeya waa fadeexadaasi." Waxayna ka codsatay Camaar inuu ka tago Maryama. Markii uu diidayn, hooyadu waxay ku tiri: "Weligii raali kaama noqon doono ilaa aad ka tagto Maryama." Dhinaca kalena Maryama waxay tagtay iskuulka, waxayna ardayda ku amartay inay qoraan maqaal ku saabsan sida wararka khaldan loogu baahiyo internetka, islamarkaasna dadka lagu wacyigeliyo inay hubiyaan war kasta kahor inta aanan la wadaagin. Kadib saaxiibkeedii shaqada ayaa fariin usoo diray, kuwaas ay ku jiraan sawiradii uu si qarsoodi uga qaaday. Tanina waxay ku keentay xanuun dhanka caloosha, wayna xanuunsatay ilaa ay suuliga ka gashay. Dhinaca kalena Camaar wuxuu tagay Riina aabaheed, wuuna la murmay sababtoo ah muuqaalkii uu diray hooyadiisa. Kadib ninkaas ayaa garaacay Camaar, wuxuuna ku hadlay hadallo xun oo ka dhan ah Maryama. Kadib Camaar wuxuu u yimid Maryama, wuxuuna u sheegay wixii dhacay. Maryamana way oyday cadaadiska badan ay saaran awgiis, waxayna tiri: "Meel kasta oo aan tago dadku ay dhibayaan, amnina ma dareemayo." Camaarna wuxuu ka codsaday inay isguursadaan, wuxuuna u ballanqaaday inuu mar walba ilaalin doono. Kadibna waxay u tageen Camaar hooyadiis ay u sheegaan inay rabaan inay Maleesiya isku soo guursadaan, maadaama sharciga uu ogolaawaya inay halkan isku guursadaan. Balse Maryama walaalkeed ayaa xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Haddii aad sidaas samaysaan, wararka xanta way sii badan doonaan, dadkan waxay odhan doonaan way ka baxsadeen dalka oo dibadda ay isku soo guursadeen, xitaa waxay odhan doonaan uur ay u leedahay, gaar ahaan kadib wixii iskuulka ka dhacay." Camaarna wuxuu ku yidhi: "Ima quseeyo waxa ay dadka ka yidhaahdaan gudaha iyo dibaddaba, anigu Maryama ayaan jeclahay, hooyadeedna way ogoshahay inaan guursado." Intaas kadib intii ay jidka ku jireen, Maryama waxay bilowday inay xasuusato dhammaan wixii ay soo martay, waxayna Camaar ku tiri inaanay awoodin inay sidaas isku soo guursadaan, maadaama aysan wax qalad ah samayn, ayna qalad tahay inay ka cararto dalkeeda. Waxayna hadalkeed ku dartay inay rabto inay xaqiijiso hadalka ay dadka ka sheegayaan hooyadeed, waxayna ka codsatay Camaar haddii uu si dhab ah u jecel yahay inuu sugo ilaa ay runta ka cadaynayso. Safarkiina way baajiyeen. Intaas kadib markii ay guriga ku noqdeen, waxay heleen Camaar hooyadii oo dariska isugu yeertay, iyadoo hadal xun ka sheegaysa. Islamarkaasna markii ay soo degeen, waxay Maryama ku dhufatay dharbaaxo. Maryama hooyadeedna waxay difaacday gabadheeda, balse Camaar hooyadii ayaa ku qeylisay iyadoo leh: "Maryama ayaa ku khasabtay wiilkeyga inuu la safro oo dibadda isku soo guursadaan." Camaarna wuxuu isku dayay inuu dejiyo hooyadiisa, wuxuuna u sheegay inaysan weli isguursan, balse hooyadiisii ma rumaysan hadalkiisa. Kadib Zaki ayaa mindi soo qaatay, wuxuuna ka dalbaday Camaar inuu runta sheego oo uu qirto inuu ahaa kii ku adkeeyey Maryama inay baxsadaan oo isu guursadaan, islamarkaasna Maryama ay ahayd tii diiday oo baajisay safarka. Camaarna wuu aamusay, hooyadiisiina ayuu goobta ka kaxeeyey oo wayna baxeen. Intaas kadib Maryama hooyadeed waxay bilowday inay dukato oo ay ducaysato. Dhanka kale murugo ayaa ku habsatay Maryama, halka Camaar hooyadiina ay weli ku qaylinayso wiilkeeda, maadaama ay ku eedeynayso inuu la xiriiray qoys xun. Dhinaca kalena Zaki wuxuu u tagay aabihiisa, wuxuuna ka dalbaday cafis, isaga oo u sheegay inuu jecel yahay, islamarkaasna uusan isdhiibi doonin, uuna xoogeysan doono si uu ilaaliyo walaashiis Maryama. Maalintii xigtayna Maryama waxay boorsadeedii ka dhex heshay dhagax, waxayna xasuusatay sheekadii dhaymanka ee Riina u sheegtay. Tanin waxay dareensiisay degnaansho iyo didiilo. Maryama iyo walaalkeedna waxay u baxeen iskuulka, waxayna arkeen dadku qoray hadallo aflagaadaha gaarigooda. Walaalkeedna wuxuu isku dayay inuu tirtiro, balse wuu awoodi waayey, wuxuuna yidhi: "Dhib male, waxaa liibaanay kan seexday isaga oo dulman ee ma ahan kan seexday isaga oo dulmi sameeyey." Kadib xaaska ninkii shaqada kula jiray Maryama ee sawirada ka qaaday ayaa timid iskuulka, waxayna ku qeylisay Maryama iyada oo ku eedeysay in ninkeedii ay sasabatay, kadibna ay dacwad ka gudbisay, waxayna ku garaacday dhalo, wejigeeduna dhiig badan ayaa ka yimid. Maryama way ooyday dulmiga badan ee lagu haayay awgeed, waxayna gashay laabta hooyadeed. Intaas kadib Maryama iskuulka ayay timid, maamuladana fasax ayay siisay ilaa maxkamadda ay go'aan ka gaarayso kiiskeeda, iyadoo iyo macalinkii daba socday. Maryama waxay weydiisay: "Micnaheedu ma yahay in dhibanaha loo ciqaabo sidii dembiile?" Kadibna way baxday. Intaas kadib Camaar ayaa yimid guriga Maryama, balse Zaki ayaa diiday inuu u ogolaado inuu la kulmo Maryama. Camaarna wuxuu yidhi: "Waan ogahay inaan qalad sameeyey, balse runtii waan jeclahay Maryama." Dhinaca kalena Maryama waxay ku tiri: "Haa, waad sheeganaysaa inaad jeceshahay, balse jaceylku waa ficil ee ma ahan hadal. Ficiladaadana waxay caddeynayaan inaadan weligaa i ilaalin, maxaa yeelay igama aadan difaacin hooyada iyo dadkuba." Kadib Maryama hooyadeed ayaa dejinaysa gabadheeda, waxayna ku tiri: "Naxariista Ilaahay marnamaha ka quusan, adigu waad adkaysatay, insha Allah waad ka gudbi doontaa imtixaanada adag ee nolosha." Waxayna ka codsatay inay qalbigeedii ballaariso ay cafiso qof walba, maxaa yeelay nacaybka iyo cuqdadu cidna ma waxyeeleeyaan marka laga reebo qofka qalbiga ku haayo mooyaane. Intaas kadib Maryama waxay u tagtay Camaar hooyadii, hooyaduna waxay ku tiri.
Haddii aad u timid inaad i raaligeliso, aniga hore ayaan kuu cafiyey, Ilaahayna wuxuu iga qaaday murugadii. Maryamana waxay ku jawaabtay, maxaan kaa raaligeliyaa eedo, adigu aad baad u xanaaqsan tahay, anigu raaligelin kuguma imaan ee waxaan u imid inaan ku siiyo xaqii meherka ayaan hore u qaatay. Hooyadana waxay tiri, ma malaynaysaa in lacagtu ay tirtirto fadeexadii dhacday? Maryamana waxay ku jawaabtay, maya, anigu waxaanay qofkii ugu horreeyay ee fadeexadaas ay haleesho. Ilaahay ha idin ilaaliyo inaadan marnabo la kulmin sidaan oo kale, maxaa yeelay weligiin ma awoodi doontaan inaad u adkaysataan oo aad wajahdaan waxaan anigu wajahayo. Kadib Camaar ayaa soo degay oo ku dhawaaqay magaca Maryama, balse hooyadiis ayaa joojisay, waxayna ku tiri, haddii aad raacdo waxaad noqonaysaa wiil maskax ahaan daciif ah. Kadibna waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo arrimo muhiim ah. Wiilal badan ayaa ka tageen xaasaskooda ama gabadha ay doonayaan inay guursadaan sababo la xiriira cadaadis ka yimaada qoyska. Hooyaduna waxa ay ku tiri, haddii aad ka tegin waan kuu xanaaqi doonaa, weligeena kuma saamixi doono. Mar ayaana wadaad sharxay farqiga u dhexeeya caasinimada waalidka iyo tan wiilka, wuxuuna yidhi, markaad waalidkaa ka xanaajiso arrimo quseeya iyaga, taasi waa caasinimo. Marka aad adeecdo amro quseeya noloshaada gaarka ah, taasi waa daciifnimo shakhsiyadeed. Arrimaha waalidkaaga quseeya dhegeyso, balse kuwa adiga ku quseeya mas'uuliyadooda qaado. Nin noqo, hana ka marmarsiin waalidkaaga. May maqashay Camaar mise waan sii wada, ayay tiri, iyada oo ku dartay inay sidoo kale culimmada la weydiin doono sida loo qaato fatwo sax ah. Ilaahay baana aqoon sare leh. Camaar ugu dambeyntii wuu fahmay, wuxuuna u tagay Maryama si uga raaligeliyo in hooyadiisa ay garaacday isagoo aanan difaacin. Wuxuuna yidhi, runtii anigu maanan garanin cidda aan difaaco, adiga mise hooyaday. Wuxuuna ku daray hadalkiisa, waxaan rabaa inaan saxo wixii dhacay oo aan ku qanciyo. Waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ku guursado xitaa haddii ay hooyada iga fogaanayso. Maryamna waxay ku jawaabtay, anigu waan ku jeclahay, balse marwa inaad ka hor timaado hooyada. Hooyada waa jidka keliya ee jannada lagu gali karo. Aniga ama haweeney kalena mar walba hooyada ayaa ka horeysa. Waxayna hadalkeed ku dartay, hooyadu waa tan ugu muhiimsan nolosha, inkastoo anigu shakhsiyan ahaanan dhib weyn kala kulmay hooyada. Waan ku jeclahay, adiguna waad jeceshahay, balse jacaylka keliya kuma filna haddii uusan jirin raali ahaanshaha hooyooyinkeena. Haddii lanoo waayo qadar, jacaylku wax micnaha ma yeesho, weligeena isma guursan karno. Kadibna waxay iska bixisay faraantigii guurka, waxayna u dhiibtay Camaar iyada oo ka codstay inuu ilaaliyo. Marna ima aadan muujin inaad igu faanayso, mar walbana waxaad iga dhigtay inaan kugu filnayn, adiguna waxaad i baraysay inaan dadka ixtiraamo oo aanan xukmin, balse maanta markii ay wax idinku dhaceen adiga ayaa ugu horeeyay ee dadka xukma oo duleystaa. Wax walba oo aan sameeyen waxaan u sameeyey adiga dartaa. Kadibna Maryama way ka tagtay Camaar. Intaas kadib Camaar hooyadii ayaa ku tiri, anigu wanaag baan kula rabaa, balse weligaa ima aadan weydiin waxa aan kaa doonayo. Camaarna wuxuu ku jawaabay, ma jiro Camaar kale, anigu waan jeclahay, waxaan rabaa inaan guursado, iyadoo hadda way i diiday. Dhinaca kale Maryama waxa ay gashay live, waxayna sheegaysaa in dhammaan xanta iyo dhibaatooyinka ay la kulantay ay aad u daaliyeen, islamarkaasna ay saameyn weyn ku yeesheen iyada iyo qoyskeeduba. Waxayna hadalkeed ku dartay inay hadda ka xumaatay oo fahantay xikmadaha ka dambeysa imtixaanada adag ee nolosha, taasi oo aanan wax micnaha u lahayn iyada. Wax walba oo Ilaahayna siiyey waa ammaano, saaxiibada, shaqada, jaceylka, dadka iyo xiriirada qaarkoodba dhammaantoodna waxay ahaanayaan kuwa dhammaada. Waxayna caddaysay in Ilaahay uusan marnaba dayicin xaqa qof walba, islamarkaasna xaqa uu soo laaban doono, ha noqdo adduun ama aakhiro. Ugu dambeyntiina Riina aabaheed wuu isdilay, Camaarna waxa uu ka tagay guriga hooyadiisa. Dhinaca kalena Maryama weli waxay ku jirtaa live-ka, waxayna tidhi, erey kasta oo aan ku hadalno, eed kasta oo aan ku tuurno dadka, ama xan kasta oo aan faafino, dhammaan miisaankeenii aakhira ayay ku qoran yihiin. Waxayna intaa ku dartay in weriyaha fadeexadaha faafiya oo u dabaaldega ceebaha dadka uu mar un laga yaabo in walaashiis uu ku arko xaaladaas xun, dabadeedna uu garaaco ninka la socday. Waxayna dadka imtixaanada ay la kulmeen kula taliyaan dadka inay samraan oo ajirkooda Ilaahay ka raadsadaan, maxaa yeelay xaqood weligiis ma lumin doono Allah. Waxayna dadka ka codsatay inay u duceeyaan in kiiskeed uu ku dhammaado si wanaagsan. Maalmo kadibna go'aanka maxkamadda ayaa soo baxay, waxaana lagu dhawaaqay in guurka waalidkeed uu ahaa mid sax ah. Qaladkan waxa uu ka dhashay in aabood iyo hooyad isku soo guursadeen dalka dibaddiisa, ayna dayaceen inay isdiiwaangeliyaan markay dalka kusoo laabteen. Waxaana lagu waaniyey in qof kasta oo kusoo guursado dalka dibaddiisa markii uu kusoo laabto dalka uu isdiiwaangeliyo si uu noqdo mid rasmi ah oo uusan mustaqbalka uga qoomameyn, xitaa haddii habraacyadu ay yihiin kuwo saxan. Waxayna dadka uga digaysaa inaanay ka leexan nidaamka, islamarkaasna ay fahmeen inay fududahay in faalo lagu qoro kadibna la moodo kaftan, balse dhab ahaantii ay noqon karto takoor iyo inay dhib u geysato dadka. Waxayna ku adkeynaysaa dadka inaanay isku qaadan garsoorayaal oo ay dadka ku xukmin hadallada oo keliya. Waxayna hadalkeed ku dartay, faalo kasta oo aad ku qorto Facebook ama meelo kale waa cayween, in qofka laga faafiyo wax uusan geysan waa dembi weyn. Dhammaan waxyaaba aad samaysayna miisaankaaga ayay ku qoran yihiin, waana dembiyo. Waxayna dadka kula talisay inay ka digtoonaadaan naftooda, ayna iska ilaaliyaan dembiyada iyo inay ka cabsadaan Allah, iyadoo sidoo kalena Allah ka baryaysa inuu na cafiyo dhammaanteen oo uuna badbaadiyo. Halkaas uuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaynoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.